Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo dalab xasaasi u diray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya shirarka gaargaarka ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xilli uu furmay kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, loogana hadlay qodobo waaweyn oo la xiriira xaaladda siyaasadeed dalka. Cabsi xoogan oo laga qaba xilligan jahawareer siyaasadeed dalka inuu galo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diiradda saaraya qaabka uu qaboojin lahaa xiisadda adaga xilligan tagan iyo tillaabooyinka xildhibaanada qeybo ka mid ah xilligan ay qaadeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey shirarka ka socda magaalada Muqdisho, xildhibaanada oo dhanka mucaaradka qeybo fara badan oo ka mid ay u janjaraan ayaana la wadaagi doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya maamulka Galmudug oo qaaday tillaabooyin culus oo lagu xaqiijinaya ammaanka guud ahaanba deegaanada maamulka Galmudug, Shabaabna lagula dagaalamayo. Haddaba qorshe cusub oo lagu diyaargaroobayo wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka kooxaha hubaysan oo qeybo ka mid a deegaanadaasi laga dareemayo iyo dhaqdhaqaaqyada ciidana socda. Wararkii ugu dambeeyana halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan sheergare nagu soo bir, qaybka noqo saaxiibada nagu xiran, waxaa aragtaadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa shirar gargaar ay ku yeesheen magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxay kaga hadleen arrimo badan oo quseeya xaaladda dalka, iyagoo fariin adag u diray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo shirar gargaara ku yeeshay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya xilli uu furmayo kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka, kaasi oo looga hadlay qodobo kala duwan. Kalfadhigan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uga jeediyey qodbada dhinacyo kala duwan taabanaysa, taasi oo looga hadlaya xaaladda xilligan taagan, dhaqdhaqaaqada socda iyo qorshaha dadaalada lagu bixinayo sidii xaalka siyaasadda dalka loo dejin lahaa. Mucaaradka waxay tilmaameen madaxweynaha Soomaaliya inuu dejinayo qorshayaal istiraatiijiyad oo gaara, kuwaasoo diiradda lagu saaraya xilligan sidii mooshinka laga gudbiyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaaminaya loo qaboojin lahaa. Waxay xubnaha mucaaradka ay tilmaameen saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha hoygiis inuu ku qaabilay xildhibaano kasoo jeeda beelaha Habargidir, asagoo tilmaamay inuu kala hadlay arrimo badan oo quseeyey inay ku taageeraan sidii mooshinkan loo badbaadin lahaa, islamarkaana dhinacadan ay ku doodeen madaxweynaha inaysan ka haynin waxyaabihii ay ku doorteen iyo waxyaabaha markaasi loo baahan yahay xilligan in la amba qaado, si rajada dhinacadan ay qabaan sare loogu qaado, loona muujiyo awoodda dhinacadan ay wadaan iyo dadaalada dhinacyada kala duwan leh ee la doonayo in lagu guuleysto, si diiradda loo saaro sidii dhab loogu wajihi lahaa xilligan kamira dhalinta qorshayaasha gaarka iyo tillaabooyinka qaybo ka mida dhinacadan ay doonayaan awooddoodina ku wajahaan, maadaama jiraan dadaalo dhinacyo kala duwan leh kuwaas oo loogu talagalay in diiradda lagu saaro arrintan, islamarkaana u baahan in laga mira dhaliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaameen inuu ka fekeraya xilligan dana isagoo u gaarayo qorshe xildhibaanadu kaga dhaadhicinaya dalkeena ka dhacda doorasho qof iyo coda, taasi oo ay tilmaameen wakhtigeeda inaan la joogin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu tilmaamay keliya waxa ugu muhiimsan ee xilligan baarlamaanka Soomaaliya looga baahan yahay inay dardargeliyaan inay tahay dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, lagana gudbay xilligan marxaladda adag ee xasaasiga taagan, taasi oo saameyn aan wanaagsanan ku yeelan karta. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxaa la aaminsan yahay xildhibaanada ay fariinta u dirayaan inay yihiin kuwii kulamada gaargaarka ay la soo yeesheen, iyadoo qeybo ka mid a xildhibaanadan la ogaaday inay lacago ku qaateen buuq fara badan inay ka dhaliyaan kulamada baarlamaanka Soomaaliya ay yeelanayaan, maadaama kalfadhiga baarlamaanka labada aqal uu si toosa kaga furmay magaalada Muqdisho. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaarkood la ogaaday sidoo kalena wajahayaan cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhanka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka, iyadoo muuqatay xildhibaanada laba dhinac inay u kala jabi karaan dhowaan haddii cadaadiskan uu sii socda, kaasi oo saameyn ah wanaagsanana ku yeelan kara. Qaybo ka mid a dhinacyadan ayaa muddooyinka lasoo dhaafay bixinaya dadaallo xoogan oo lagu talagalay in dhab lagu wajaho qorshayaasha gaarka diiradda la saaraya iyo sidoo kale daadejinta arrimaha dhinacyadan ay u baahan yihiin xilligan inay ku guulaystaan, maadaama jiraan tillaabooyin dhinacyo kala duwan leh oo la qaaday iyo sidoo kale daadejinta qorshayaasha kale ee muhiimka tahay xilligan in lagu guulaysto si diiradda loo saaro waxyaabaha mudnaanta gaarka la siinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la fahansanyay inuu markaasi doonayo inuu dejinayo qaab uu kaga hortagayo ololaha mucaaradka ee wadaan iyo tillaabooyinka ay doonayaan markaasi dhab inay ugu wajahaan marxaladda adag ee taagan, taasi oo saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan ku yeelan karta, islamarkaana u baahan in la dejiyo lagana fakero rajada iyo mustaqbalka dhabta ee qeybo ka mida dhinacyadan ay ka leeyihiin dalka, maadaama loo baahan yahay markaan doorasho qof iyo coda in dalka loo jiheeyo. Mucaaradkuna ay ka biyadiidan yihiin arrintan. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan markaasi baarlamaanka labadiisa aqal ayaa maalmihii lasoo dhaafay guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed kulamo gaargaara ku qabanaya, waxaana xildhibaanadan intooda.
Ugu badan ay diiradda saarayeen qaabka lagu wajihi lahaa arrinta adag ee xilligan tagan iyo dadaalada ay bixinayaan xilligan sida ay kaga miradhalin lahaayeen, balse awoodooda ugu badan ayay xildhibaanadan muujinayaan, mana jirto rajo aad u weyn oo markaasi laga qabo arrintooda inay hirgeli doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo fadhiistay kalfadhiga Baarlamaanka Soomaaliya maantay ayaa wuxuu halkaasi ka diray fariin cad oo u muuqata in mucaaradka xilligan ay la kulmayaan cadaadis xoogan, aysana suurtogeli karin waxyaabaha xilligan ay wadaan, kuwaasoo ay doonayaan in dowladda ay kula dagaalamaan. Lama oga sababta rasmiga ee mucaaradka u diidayeen doorasho qof iyo codda Soomaaliya inay ka dhacdo, balse madaxweynuhu wuxuu weli ku adkaysanaya mowqifkiisa arrintan la xiriira, isagoo aaminsan weli waqti dheeraada inuu haysto. Xildhibaanadan uu kaga digaya inay qayb ka noqdaan buuqa iyo sawaxanka qaybo ka mida dhinacyadan ay dabada ka riixayaan. Waxagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegnay deegaanada maamulka Galmudug, waxaa ka socda dhaqaaqo xooggan iyo sidoo kale howlgalla ay sameynayaan qaybo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo magaalooyinka waaweyn ee ku yaala bariga gobolka Galgaduud la sheegay in lagu bartilmaameedsanayo howlgallo la doonayay in amniga lagu xaqiijiyo, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanadan ay ka sameeyaan, iyagoo garab ka helaya ciidamada dadka deegaanka loo yaqaana macawisalada. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanadan ku sugan ayaa la ogaaday inay bilaabeen qorsho xooggan oo Shabaab cadaadis lagu saarayo, maadaama qaybo fara badan oo ka mid a dalka ay ka socdaan howlgallo aad u qaraar, kuwaasoo la doonaya Shabaab jab culus in lagu gaarsiiyo. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan aagga magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa lagu amray howlgal toos inay fuliyaan, kuwaasoo lagu bartilmaameysanaya saldhigyada iyo xarumaha kala duwan ee muhiimka ee leeyihiin xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo wejiga koowaad ee dagaalka ka filisay qaybo fara badan oo ka mid a deegaanada gobolkan ku yaala, maadaama lagu qabsaday magaalooyin muhiim ay qayb ka tahay Galcad, Ceeldheer iyo sidoo kale deegaano kale oo gobolkaasi ku yaalla, xitaa ay ku jirta magaalada Masegawa ee gobolka Galgaduud. Dowladda ciidamadeeda ayaa lamar kale laga qabsaday deegaanadaasi, balse xilligan waxaa la dejinaya qorshayaal istaraatiijiyad oo la xiriira ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka dib inay ugu laabtaan dhammaanba fariimaha dagaalka si Shabaab cadaadis loo saaro, maadaama dagaalo kale oo qarar ay ka socdaan qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabaabkii ugu badnaana deegaanadaas ay isugu tagaan, sidoo xoguhu ay tilmaamayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la ogaaday amarkan deg dega inuu ka soo baxay, waxaana saraakiisha Gorgor, Danab iyo sidoo kale milatarigaba lagu tilmaamay in markan ay dib u jiraan diyaargarow xooggan iyo heegan sare qorshihii deegaanadan ay dib ugu laaban lahaayeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu amray inay si toosa u qabtaan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Galhareeri oo ka mid a goobaha ugu halista badan ee Shabaab gacantooda ku jiray dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Dhanka kale, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya een Odowaa Yuusuf Rage ayaa furimaha dagaalka safaro kala duwan ku kala bixinaya maalmihii lasoo dhaafay, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli dagaalo aad u qarar oo geystay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka dhaceen deegaanada ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dagaalkaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sheegteen guulo waaweyn oo muhiima, ayagoo tilmaamay in markaasi awoodooda ugu badan isugu ganayaan sida ay kaga miradhin lahaayeen qorshihii Shabaab guud ahaanba deegaanadan looga saari lahaa. Kooxaha hubaysan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda ayaa wajahaya cadaadis aad u xoogan, kaasoo dhinacyo kala duwan kaga imaanaya, waxaana markale u muuqata wejiga labaad ee dagaalka dowladda Soomaaliya ay dib u bilowday in guulo waaweyn ay kasoo hoyn karto, taasi oo horseedi karta qaybo fara badan oo ka mid a deegaanada gacantooda ku jiray in kooxaha laga adkado, sidoo kalena horjoogayaal muhiima laga dilay, iyadoo dhinacyo kale nolosha lagu qabtay. Gudahaan wararka aad kala socoteen RNN Somali TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu soo gaara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.